Inay dowladduna arrintan aad fiiro gaar ay u lahaato, idinka laftirkiina aad ka tala siisaan wacyigelinta bulshada qaybka kule shaqadooda ka mid taha. Marka laftirkiinuna dhabar adayga waana ladinka warqabaya, ha laga warqaba. Intaas intaa ku dari lahaa. Midda kalena waa dee kulley hadda qolka dood kama socon, arrimo siyaasadeed badanina kama socon. Caqliga qolkeeda ilaa TikToka berigii la joogay waan dhegeysan jiray habreertay. Weliba aniga reer Cali Garib iyada aad bay habreertay usii tahay.
Soo dhowow, habaryar.
Aad baan u dhegeysan jiray. Marka casharadaad bixin jirtay uma malaynayo ood weli bixisid inay jirto gabar Soomaaliya bixiso. Anigu kule TikTok kuma arag casharadaad bixin jirtay. Inta dee dadka wax garanaysa oo weliba reer Waqooyi Bari ama reerkan Dhulbaante la yiraahdo, dadka taalooyinka loo dhisaataa, wallahi anigoo ammaanaysan iga ahayn, because waan dhegeystay lecturadaad bixin jirtay. Dad TikTok ka bixiya, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto halhayskaagii waxbaan idin barayaa baan xasuustaa, oo maaragtay university lecture oo kale qof ah, qaybtii qabyaaladda, qaybtii dhinac walba, waxa dadku tulimo ahaan kuugu tari karaan iyo waxayna kuu tari karin adigu inaad qabsato aa u baahan tahay. Marka kolley aniga Soomaali weyn marka la yidhaahdana, dee qof waxtar leh oo halgamaa oo meel dheer wax ka arkaan kuwa arkaa gudaha iyo reer Waqooyi Barina kaasoo kalaa tahay. Waan aaminsanahay haddii dad badani ay wax kaa maaragtay inta wax kaa qaadatay inay ka faa'iideyso. Intaan fahansanayn casharkaasna dee ma fahansana. Marka taasna taasaan dhihi lahaa. Midda kale oo aan rabo xoogaa yar inaan baraarujiyo, anadkaygu nin reer Waqooyi Baryahan ahay oo dee nimada keliya ma ahane, ninkay Buuhood la aan ahay oo ilaa marqaan socday oo aad dhulka hawdka ah u maray una yaqaan. Marka aad baan u dhegeystaa doodaha iyo siyaasadda iyo arrimaha Waqooyi Bari iyo marka hore Khaatumo ahayd iyo ilaa Allah u naxariista Cali Khaliif iyo howlahaas oo dhan. Marka mararka qaar waxaan arkaayo hadda aan yani aan idinku boorin lahaa, aan aaminsanahay kolley caqliga iyo Buuhoodle iyo dadka kaloo siyaasiyiinta inay fahansan yihiin oo TikTokan aad uga hadlo qadiyadooda iyo danahooda iyo mustaqbalka ilmahooda ka fikriyo deegaankooda. Doodaha qolalka markay ka socdaan mararka qaar waxaan arkaa dad doodaya oo reer Waqooyi Bari ah oo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo saa hadda u hadlayseen oo kale waxaad deegaankeena contribution ku suubin kartaan ka hadlaya, oo intuu hal qof qolka soo qabsado amaba lasoo qabto mawduucii dhan uu bedelo, oo macnaha waxaan ka wadaa yacni dood kale meesha oolin uu furo, oo markaa ama doodo kaloo siyaasadeed la galo ama doodo region la galo ama kuwo qabyaaladeed la galo ama kuwo isdhaafis la galo. Marka taasoo kaleeto waxa waaye waa disturbing moogtaha. Marka aad waxaan ugula talin lahaa dhalinyarada qolka soo furata reer Waqooyi Bari kulligood, intana maqlaysa, intana la joogtaba, intii garanaysa waa garanaysa, laakiin intaan garanayni inay ay fahmaan inaysan negativity u baahnayn totally. Wax negative la yiraahdo oo ama deegaankaaga ku saabsan ama deegaan kale ku saabsan inaad qayb ka noqotid ma u baahnid. Yacni waddada dheer oo aad haysaan uma baahnidin inaad hadda idinka baxdo maa yacni oo like macnaha waxaan ka wadaa adoo qolkaaga soo furtay oo barnaamij deegaankaaga kabi karta waddada in lagaa leexiyo oo ma taqaannaa regions iyo doodo kale iyo maaragtay lagugu furo siyaasado kale oo adigii maaragtay disturbing kugu suubinaya. Marka halgankiinana wada, aanuna kolley maaragtay reer Waqooyi Baryahan deegaanka waa garab taagannahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku xasuustay hadalkaaga. Horta gabdhaha aad baan ugu mahad celinayaa reer Waqooyi Bari. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, Allah idin cisiyo, Allah idin maamuuso.
Hadda kelmadda aan ku gabagabeeyo, hadda waxaa laga yaabaa project yar oo hadda kan fankoo kale ah ama jid yar oo kale mid ah idinkoo ka shaqaynaya caawa iskugu yimid taladaas oo laga yaabo contribution intii la suubiyo 50,000 oo jid dhista ama isbitaal sariir u samaysa. Qorshahaas kale adoo ku jiro hadda haddii dood kale lagugu furo region kale iyo ama qabyaalad kale ah, waqti baa kaaga dhumay moogtahay. Marka I think dhanka horumarka dhan aan ahayn inaa fiirsan maba u baahnidinba. Xataa qofka hadduu farqa kugu dhegan yahay, I think ignoring best inuu yahay. Marka halkaasaan ku gabagabayn lahaa, waana mahadsantihin. Insha Allah Allah idin guuleeyaan.
Waa mahadsantahay, soo dhawo, ku soco Baaro.
Allah
Noo siinaya.
Aad baa horta u mahadsan tihiin.
Hablaha reer Waqooyi Bari, waktigii adkaa iyo waayaha nala soo marteenna dabcan waan ognahay, waana idin ilaalinaynaa, abaal laba idinkaga haynaa. Dabcan aad u weyn, weliba aad u weyn. Ilaa haddana dabcan kaalintana ka jirtaan waanu garowsannahay. Garowshiyaha wax ka qaalisan ma jiraan biniaadanka. Wuxuu yidhi qodobkaas kiinkii hadda ka hadlay baa nin ka hadlayey baa wuxuu yidhi laagihii xornimada iyo anoo libintii aan gaadhin ladii maayo leylka warmaha waan lisanayaaye, cadowgii lidiga kugu ah ee kaa lugbixi waaye adigoo inaad laysa raba ee galowgu luuqooye, ninka kuu legdee maalinta lugaha kuu siiba, gaalada laciifka ninkii ay laf yaro tuurto ee laba darmood laydh u dhiga lugahana u maydha, nacas iyo nin liitaa ka loo farkaan biqine, 60 iyo hadday 2 sano iyo 2 habeen dhaafto dambe liici mayso Laascaano iyo xeebta Laasqoreeye, walle faraska leedadan ku koray waanu la simin. Waa mabda'a iyo mayal adayga isdhiibid la'aanta ah. Taas waa wada garawsanaa, wada xambaarsanaa. Gabdhahan aan ku dhiirigelinay waa ugu mahad celinayaa. Toobigada marka aan usoo laabto, dabcan qolalka hadda inta badan doodaha loo tago, hadda aqliyadda iyo Kabtan Ruushka halkan ka degay, aad baan isna uga mahad celinayaa. Waxay u baahan yihiin moraal bay u baahan yihiin qudhoodu. Dadka hoos iga dhegeysanaya aan xasuusinaya, waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo moraal bay u baahan yihiin iyagu. Waxay u baahan yihiin inaad dabcan toobigada aan la leexleexin oo inta dabcan lasoo qodobeeyo, qofku markuu soo qabsado, yimaado masraxa yimaado, dabcan dee inta dib loo xasuusiyo un lagu ekaado, laakiin dabcan aysan noqonin wax qof iyo labo toobigii iyo mawduucii iyo humaaggii, humaag baa la afka Soomaaliga, aan cidi bedelin inay noqdaan, iyana la dhiirigeliyo. Waqti baa ku socda, energy baa ka baxaya. Waxaan ku yidhi lama qiyaasi karo kaalin muhiimay ku jiraan hadda kaalinta fanka iyo sugaantu ay kaga jiraan. Tanna waa booskii saxaafadda ay hadda hayaan. Aad baan marka ugu mahad celinayaa. Annaguna dabcan isma dhiibi doonno, ismana dhiibanno, waana sii dhutinanaa. Wuxuu yidhi hashi dhaliba dhays waxay waddo iyo waxay dhalaashaaba dhexda kurusku wuxuu buuxsamay dhaabad noqotaaba maruun bay dhashaa ood ilmaha dhama sugaysaaye, markaasay dhallaankii ilmuhu dhami karuurkii. Dhaliilaha intaan dhugan lahaa dhagaxya maan saaro, dhaawacayga intaan muujin lahaa maan dhutiya maalmo, dhul shisheeye intaan dhoofi lahaa maan iskaba dhaafo, dhalashana intaan qaadan lahaa maan dhukado.